Dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin la yska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa, inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku.